Iyagaaba cararayaba. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi, carar bay ku jiraan. Qur-aan kale wuxuu leeyahay: kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim didda. Hadhow marka xagga la tago, xirnaantaa ku xirnayd iyo waaba kaa soo horjeesanayaan. Wayakuunuuna calayhim didda, waxay noqonayaan kuwa ka soo horjeeda noqonayaan, dad bay ku noqonayaan. Wamaca daalika ba Allah subxaanahu wa tacala noo sheegay marka dad badan oo camal samaynaya adduunka marka la joogo, camal fiican bay samaynayaan, iyagu u arkaan inuu camalkaanu fiican yahay, laakiin baadi ku sugan. Aayaddan soo socotaa noo sheegi doonto marka dad badan oo camal fiican bay samaynayaan, laakiin laga abaalmarin maayo. Maxaa yeelay camalku hadduusan mutaabaca ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam, aan shareecada aad uga dayan, ikhlaasna ahayn, labada haddii laga waayo laga aqbali maayo. Waa in nabiga calayhi salaatu wasalaam sameeyey, waafaqsanay nabigu waxa uu la yimi. Camal kastoo fiican uu yahay hadduusan waafaqsanayn. Aayaddan caawa fiiriya marka waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala tiraahdaa: hal nunabi'ukum, ma idinka warannaa, bilakhsariina, kuwa u khasaaro badan, acmaalan, camalka xaggiisa? Ma idiin sheegnaa kuwa camalkoodu khasaaray oo camalada khasaaradaa la yimi? Aladiina kuwii weeye dalla uu dhumay sacyuhum, camalkoodii, fi lxayaati addunya, nolosha adduunyada dhexdeeda intay adduunka joogeen camalkoodii baa dhumay, oo yacni camal waxay la yimaadeen aan waafaqsanayn sharcigii. Wahum iyaguna yaxsabuuna, waxay malaynayaan, annahum iyagu yuxsinuuna, inay hagaajinayaan, suncan, camalka, camalkay samaynayaan oo habeenna u soo jeedaan oo maalmo u soo jeedaan, waxa uu leeyahay mid wanaagsan. Laakiin Allah subxana wa tacala muxuu yidhi? Dalla sacyuhum. Waxay culimmadu ku macneeyeen bidcada wax loo yaqaano, waxyaala bidcada loo yaqaano u fiirsada. Imaam Shawkani iyo waxay leeyihin waxa weeyaan waa waxaan bidcadaa weeyaan, qofku camal baa isu qurxinayo, camalkan buu caawal ku soo jeedaya. War waxaan ma iska dayso, nabiga ma samayn, nabiga lagama soo gaarin, 110 aayadood buu daliishanaya kale, wixii baa la qurux badan. Allah marka wuxuu leey wahum yaxsabuuna, waxay malaynayaan, annahum iyagu yuxsinuuna, inay hagaajinayaan, suncan, camalka ay samaynayaan. Mana hagaajinayaan. Camalku waa wanaagsan yahay, laakiin marnaba waxa weeya ma waafaqsan si la rabay. Wamaca dalika culimadu waxay yidhahdeen qofka ahlu bidaca ma toobad keeno. Qofka ahlu bidacahi wixiisi baa la qurux badan oo la hagaagsan oo la fiican, inuu toobad keeno waa yartahay bay ku leeyahay. Sababto waxa uu ku dhex jira camal buu ogyahay, wanaagsan buu ogyahay, camal wanaagsan buu ogyahay. Hadda waxaan waa samaynayna, maxaa ka micnaa? Waxaan waa saas saas weeye, salaad baa ma tukanaynaaye, qur-aan baa ma akhriyayna baa leeyahay. Wamaca dalika qofkaas waxaasu ku tagaa baa leeyahay, ku weynaada leeyahay. Xadiis habadhi aan ka hadlayay, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tuu lahaa, yacni ka warrama markay fitna idinku dhacdo. Waa la weydiiyey nabiga. Marka nabigu wuxuu leeyahay fitno oo yarbu fiiha asaqiiru wa yahramu fiiha alkabiiru. Ninka dhalinyarada, qofka dhalinyarada ahi fitnadaas buu ku barbaaraya si ugu dhex jiro, kan da'da weynna waaba ku duqoobaya si ugu dhex jiro. Fa idaa turika, haddii maalin laga tago, waxaa la odhanaya turikati sunna, sunnadii baa laga tegey, sunnadii baa laga tegay baa leeyahay. Nabiga ka diga calayhi salaatu wasalaam sunna wixii ula egta. Marka in layska ilaasho way camalkaas samaynaysid weligaa u bandhig nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii. Qofka yani ahlusunna waljamaca haddaa maqsho, maa ana calayhi wa asxaabii buu nabigu yidhi. Nabigu markuu tilmaamaya firqatu naajiya, yacni kooxda badbaadaysa ummaddan Nebi Maxamed, 70 iyo yani meeqay u baxaysay? Saddex soo mahayn? 72 janno galaya buu nabigu yidhi. Mid baa naarta galay, yani 72da naarta galaya, mid baa janno galaysa. Waa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma ana asxaabii, ma ana calayhi wa asxaabii, anigay saxaabadeedu wax maanta ku sugannahay wey. Marka aduu camalkaas samaynaysid, nabiga iyo saxaabada u fiiri, war ma sameeya, ma samayn. Hadda maxaa marka waxay yidhahdaan culimmada qayb ka mid ahi, qofka ahlu bidaca ahi ma aaminsana, ma xaqiijin kelmadda ashhadu anna muxamadan rasuulullah, ma xaqiijin qofkaas. Hadda macnaheedu maxaa weeye? Waxaan qirayaa Nabi Maxamed rasuulka Alla subxana wa tacala yahay. Haddii markaa cibaado kale la timaado tira maxaa dhaci tirahdo, macnaheedu waxa weeyaan nabigii baa qayb kala qariyay cibaadadii oo nama soo dhamaystirin, annaga la imaanayna. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diin. Ilahay baa dhamaystiray wixii diin la xiriira. Bidcadu waa wixii diin la xiriira wey, wixii adduunya la xiriira maaha. Dad baa waxay ku leeyihin mikrofонada ma jirin nabiga calayhi salatu wasalaam. War adduunyatan la xiriirtaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu leeyahay idinka iyo adduunyadiina idinkaas la yaqaana wixii adduunya la xiriira, laakiin diin wixii la xiriira waa xiran yihin, waxba laguma soo. Hadday cibaado tahana waa tawqiifiya la yidhahda, micnaha cibaadada way nabiga looga deeda weeyaan. Aayaddu marka waxay leedahay, Alla wuxuu yihi: qul waxaad tidhahdaa hal nunabi'ukum, idinka warranaa.
Oo ma idiin sheegnaa bilakhsariina, kuwa u khasaaro badan, acmaalan, camal ahaan camalka ay samaynayaan kuwa u khasaaro badan ma idiin sheegnaa oo camalkooda khasaaray? Aladiina kuwii weeye dalla sacyuhum, uu camalkoodii dhumay. Camal bay la imaanayan, lakin maca salaama, waxba kama jiraan. Ilahay baa tilmaamay qolo, wuxuu leeyahy: waqadimna ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an manhuura. Qola camalkoodii ay samayn jireen baa loo keenaya, fajacalnaahu haba'an manhuuran, waxaa laga dhigaya habaas dabayl la kacda baa laga dhigaya. Maxaa yeelay ma ahay wax nabiga calayhi salaatu wasalaam waafaqsan weeyaan. Wujuuhun yowmaidin khaashica caamilatun naasiba taslaa naaran xaamiya. Wejiyaan maalinta waa dullaysan yihiin maalinta qiyaamaha. Maxaa yeelay caamilatu naasiba, camal badan ba samaynayeen, waa soo daaleen, camal se u samaynayeen ba soo daaleen. Taslaa naaran xaamiya, naar bay gelayaan. Camalka la samaynaya muxuu ahaa? Camalku wuxuu ahaa midaan waafaqsanayn, dusha ha uga ekaado camal fiican, laakiin ma waafaqsana nabiga calayhi salaatu wasalaam dariiqadiisi maaha. Marka in layska ilaasho laga maarmaan weeye. Marka wuxuu leeyahay ayaddaani Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu keenayaa Cali ibn Abi Taalib rag lamida waxaa la weydiiyey aayaddan ma yuhuudda iyo nasaaraday ka hadlaysaa? Dadka camalkoodu dhumay muxuu yahay? Inamaa hiya caama, waa aayad caama weeyaan, fii kulli man cabada allaha calaa kayri طariiqatin mardiyatin yaxsabu annahu musiibun fiiha wa ana camalahu maqbuulu wa huwa mukhti'un wa camaluhu marduudun. Saas ku macnay. Marka wuxuu yidhi maya, aayaddaani aayad caama weeyaan, yuhuudi gaar kuma aha. Waa fii kulli man cabada allaha, qof kastoo ilaahay caabuday, calaa gayri dariiqatin, dariiqadii laisku ogaa midaan ahayn buu ku caabuday, dariiqadaasoo mardiyatin laga raalli ahaa, tii nabiga alayh slat slam weeyaan, tii nabiga midaan ahayn buu alle ku caabuday. Yaxsabu annahu musiibun fiiha, laakiin wuxuu malaynayaa inuu asiibay buu moodaya. Camalku samaynayo camal fiicanoo nabiga waddadiisa asiibay buu malaynayaa. Wa ana camalahu maqbuulun, oo camalkiisu yahay mid la aqbalay inuu yahay buu malaynayaa. Wa huwa mukhdiun, laakiin maxaa yeelay waa gabsan yahay. Wa camaluhu marduudun, camalkuu sameeyena waa lagu socelinaya. Iska ilaali marka camalkaa samaynaysa, waqti ha isaga qaadi. Waxa lagu qaatay inta habeen kusoo jeedi lahayd, yani waxaan nabiga aan samayn qur-aan kusoo jeeda. Qur-aanka nabigu wuxuu leeyahay qofkii xaraf akhriya loo laalaabaya, yani alif alif laamiin keliya, alif xarfun wa laamun xarfun wa miinun xarfun, saddexdaa xaraf baa laga soo qaaday lagu laalaabayo. Maxaa ka malaysa qofkii qulwala ku cesha, qofkii mataqaana albaqra akhriya? Xataa haddaa qulaacud keliya taqaano, qulaacud ku cel caaw dhan, taasaa kaaga fiican, lianna qur-aanka Allah kusoo jeedaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam kusoo jeedi jiray, waxa nabiga calayhi salaatu wasalaam sameeye weeye, saasaa ku ajar badan. Yaan lagu arag meelaan yani camal wanaagsan intii lagu tuso aan nabiga calayhi salaatu wasalam waafaqsanayn, camalkaa saasa lagu socon lahay. Wahum iyagu yaxsabuuna, waxay malaynayaan, annahum iyagu yuxsinuuna, inay hagaajinayaan, suncan, camalkay samaynayaan inuu camal fiican yahay. Yani wuxuu leeyahy yactaqiduuna annahum calaa shayin, waxay ictiqaadsan yihiin camalkay samaynayaan inuu wax fiican yahay, wa annahum maqbuuluuna, oo la aqbalayo, maxbuubuuna, la jecel yahay. Marka iska ilaash. Ulaa'ika kuwaanu soo sheegnay, aladiina kuwii kafaruu gaaladaha, yani ereyga kafara qof kasta xaqadiida la yihahda.